Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo shir guddoomiyey shirkii afaraad ee Golaha Wadatashiga Qaranka oo ka furmay madaxtooyada, iyo Villa Soomaaliya oo ka warbixisay ajandhaha kulanka Golaha Wadatashiga Qaranka. Haddaba maxaa ka jira in kulankaasi lagu amray Madaxweyne Laftagareen in uu iscasilo, doorasho deg degna uu ka qabto maamulka Koonfur Galbeed si loo damiyo xiisadda maamulkaasi? Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Zakiya oo fadeexad la kulantay kadib markii ay ku been abuuratay macallin dugsi qur-aan ku nool Dhuusamareeb oo ay ku eedaysay kufsi, iyo maxkamadda Dhuusamareeb oo beri yeeshay macallinkaasi dugsi qur-aanka maadaama la ogaaday inuusan kufsi geysanin. Cali Yare Cali oo ugu baaqay in ay raaligelin ka bixiso eedaynta macallinkaasi ay u jeedisay taliya Zakiye, sidoo kalena ka dalbaday in magdhow ay siiso macallinkaasi. Degmada Afgooye oo dagaal culus uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa ATMIS iyo weliba dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo war lagu farxo u sheegtay ciidamadii Farmaajo uu tababarka ugu diray waddanka Eritrea ee qaybtii ugu horreysay Muqdisho lagu soo celiyey. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay, daawadayaal, waxaa maanta ka furmay Villa Soomaaliya shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee u dhexeeya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu shir guddoomiyey shirkii afaraad ee Golaha Wadatashiga Qaranka. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada ayaa waxaa lagu sheegay in shirkaasi oo ah kii afaraad ee golaha ay yeeshaan uu guddoomiyey Madaxweyne Xasan, islamarkaasina ay ka qayb galeen Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Jaamac, madaxda dowlad goboleedyada sida madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagreen, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Villa Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in shirkan madaxda ay ku odroseen nidaam garsoor oo heer federaal iyo weliba astaynta awoodaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, arrinkan oo qayb ka ahaa dhammaystirka fulinta qodobada warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii golaha ee saddexaad oo kusoo gabagaboobay Muqdisho 12-kii bishii Sebteembar. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay in madaxda ay isku xog waraysan doonaan xaaladda amniga ee waddanka, gaar ahaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconayo inta badan gobollada Soomaaliya sida Hiiraan iyo Shabeellooyinka. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo kusoo aaday xilli xasaasi ah oo xiisadda ay ka jirto maamulka Koonfur Galbeed ayaa dhinaca kale lagu wadaa in madaxda ay isla soo hadal qaadaan qaboojinta xiisadda siyaasadeed ee ka taagan maamulka Koonfur Galbeed. Shirka ayaa sidoo kale lagu lafagurayaa arrinta dooda dhalisay ee la xiriirta muddo kororsiga madaxda dowlad goboleedyada oo hadda soo laba kaclaysay, maadaama Baydhabo uu ka dhacay dagaal ka dhashay muddo kororsiga Laftagreen. Waxaana la filayaa in madaxda ay ka hadlaan arrintan, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u badan tahay in madaxda dowlad goboleedyada uu ku cadaadiyo inay ka laabtaan muddo kororsiga ay samaysteen. Soomaaliya ayaa haatan ku jirtaa marxalad dagaal oo ka dhana Al-Shabaab, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka duulayaa in dagaalkaasi aan la joojinin, sidoo kalena laga hortago arrimaha sababi karo in dagaalkaasi la joojiyo, sida muddo kororsiga ay samaysteen madaxda dowlad goboleedyada oo buuqii ugu horreeyey uu ka dhashay muddo kororsiga halka sano Laftagareen uu samaystay. Lama ogo go'aanka uu qaadan doono Madaxweyne Laftagareen haddii madaxweynaha Soomaaliya uu ku adkaysto in uu ka hor imaado Laftagareen muddo kororsiga uu samaystay. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Zakiya Xuseen Axmed ayaa waxa ay la kulantay fadeexad weyn kadib markii macallin dugsi qur-aan fadhigiisa uu yahay Dhuusamareeb ay ku eedaysay inuu kufsi geystay, iyadoo ay ku baahisay baraha bulshada in macallin Shucayb Cabdi Maxamuud oo ah macallin dugsi qur-aan uu magaalada Dhuusamareeb ku kufsaday.
Saddex gabdhood oo 7 sano jir ah, 9 jir iyo weliba 11 sano jir. Booliiska Dhuusamareeb ayaa soo xiray Macalin Shucayb, waxaana la dhigay xabsi uu ku xidhnaa 2 maalmood. Gabdhihii ayaa loo diray baaritaan caafimaad, waxaana dhakhaatiirta ay soo caddeeyeen inaan kufsi lagula kicin. Baaritaan kadib, maxkamadda gobolka Galgaduud ee magaalada Dhuusamareeb ayaa xukuntay in dacwadda loo haysto Macalin Shucayb ay tahay mid been abuur ah oo sal iyo raad toona aan lahayn. Waxaana warbaahinta la hadlay hooyooyinkii soo dacweeyey macalinka, kuwaasi oo caddeeyey inay ku been abuuranayeen macalinkaasi. Mid ka mida baarayaasha kiiska waxa uu sheegay in labada hooyo ee kala dhalay saddexda gabdhood ay sheegeen in been abuurkan ay baahi ku qasabtay oo hay-ad ay lacag ku soo siisay in macalinka ay dacwaddaasi ku soo ogaan. Kiiska ayaa waxaa baahisay oo baraha bulshada keentay Jenaraal Zakiya. Jenaraal Zakiya ayaana haatan lagu baaqayaa in ay ka noqoto oo magdhow ay siiso Macalin Shucayb, maadaama eedayntaasi been abuurka ay u jeedisay. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cali Cabdi Wardheere Cali Yare, ayaana qoraal uu soo saaray maanta kaga hadlay dhacdadan ku aadan falka kufsiga ee maalmo ka hor lagu soo eedeeyey Macalin Shucayb Cabdi Maxamuud. Cali Yare oo arrintan soo farageliyey ayaa shaaca ka qaaday inay ka dambeeyaan gacmo shisheeye si loo suurad xumeeyo sharafka macalinka dugsiga Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale waxa uu kula taliyey macalinka laga been abuurtay inuu kiis ka furo galdacwadeed, maadaama sharaf dil lagu sameeyey. Hadda kubaddu waxay gacantiisa ku jirtaa Macalin Shucayb, waxaanan kula talinayaa in uu galdacwo maxkamadda ka furo oo uu booliiska ka dalbado magdhow sharaf dilkii lagu sameeyey u dhigmo, ayuu sidoo kale ku yidhi qoraalkiisa Caliyare. Dhinaca kale waxa uu fariin u diray Jenaraal Zakiya, isagoo ka dalbaday in marka hore ay boggeeda ka saarto qoraalka macalinka, kadibna ay siiso magdhow iyo raaligelin buuxdo. Walaashay taliya Zakiya, oo inta aan ka aqaano ay tahay qof aqoon duruqsan u leh xuquuqda insaanka, haddii uu ka dhacay qalad sidaasi u culus, waxaa la gudboon ugu horrayn inay qoraalka weli boggeeda ku jiro ay ka saarto, raaligelin iyo magdhowna ay siiso macalinkaasi, ayuu yidhi Caliyare. Arrintan ayaa waxay dhalisay hadalhayn xooggan, waxaana inta badan dadka ka falceliyey dhaleecayn ay u jeediyeen taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Zakiya. Qaybihii dambe warkeenna ayaanu kusii dhowaanaynaa, daawadayaal. Haatanna dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday war farxad leh oo la xiriiro ciidamada Eritrea tababarka uu ugu diray Farmaajo ee qaybtii ugu horreysay dib loogu soo celiyey waddanka. Senatar Cabdilxakiin Macalin Axmed oo ka tirsan guddiga dhaqaalaha labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay kulankii maanta ka dhacay Villa Hargeysa ayaa sheegay inay diyaariyeen lacagtii mushaar ahaan loo siin lahaa ciidamada Eritrea laga keenay. Kulanka oo wadajir ay u shir guddoomiyeen Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi ayaa haddana laga dooday miisaaniyadda dowladda iyo sida laga yeelayo. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa soo jeediyey in dib loo dhigo inta la ansixinayo miisaaniyadda dowladda, maadaama dalka uu ku jiro marxalad dagaal, islamarkaasina ay mudan tahay in aan lagu degdegin. Sidoo kale Senatar Cabdilxakiin Macalin ayaa ka sheekeeyey miisaaniyadda dowladda iyo sida guddigooda ay u soo diyaariyeen dhaqaalaha, iyadoo oo uu ballan qaaday in mushaar loo heli doono ciidanka Eritrea laga soo daabulayo ee ku soo laabanayo Muqdisho, qaybtoodii ugu horraysayna la keenay waddanka. Ugu dambayntiina, daawadayaal, warar dheeraada ayaa laga helayaa dagaal culus oo u dhexeeyo ciidanka howlgalka ATMIS iyo Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada Uganda ay ku leeyihiin agagaarka buundada weyn ee degmadaasi. Ila deegaanka ah ayaana waxay sheegeen in weerarka uu xigay dagaal toos ah, kaasi oo saameeyey xaafadaha ka tirsan degmadaasi. Wararka ayaa tilmaamaya in dagaalka laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana ka dhashay khasaare, walow aan la caddayn karin inta uu gaarsiisan yahay. Ma jiro wax hadala oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya iyo maamulka degmada Afgooye oo ku aadan weerarkaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid deggan, balse ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS.
Ee la weeraray ayaa howlgallo ka bilaabay Afgooye oo qiyaastii 30 kilomitir u jirto magaalada Muqdisho. Afgooye ayaa waxaa inta badan ka dhacaa dilal qorshaysan iyo weeraro ay ku soo qaadaan kooxda Al-Shabaab oo weli ku xoogan Shabeellaha Hoose oo ka mid a gobollada haatan uu ka soconayo gulufka ka dhanka kooxdaasi oo dowladda federaalka oo kaashanayso dadka deegaanka ay ka wado. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.